Wafdi xildhibaanaa oo ka kala socda mudanayaasha golaha guurtida iyo weliba wakiilada ayaa ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga ka ambabaxaya madaarka Cigaal iyo halka ay ku wajahan yihiin waxaa warfidiyeenka u sheegtay Faadima Siciid Ibraahim.
Wafdiganu wuxuu ka kooban yahay golaha wakiilada iyo guurtida. Waa labada committee ee arrimaha dibadda u saabsan. Waxaanaanu helnay invitation rasmi ah oo aanu ka helnay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Germany. Waxa aanu u tegaynaa inaanu kasoo wada hadalno waxa weeyaan bal maxaa ahayd ixtiraafkeenii waxa haysta, waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno. Labaad waxa weeyaan inaynu soo sameyno Somaliland Friends of Somaliland, asxaab fara badan oo MP yaal ah inaan soo sameyno. Ta saddexaad waxa weeye horumaro fara badan baa maxaa ahayd sanadka dambe la bixinayaa, inaynu dabeetana maxaa ahayd taana aynu qaybteedii aynu ka qaadano, insha Allah bidmillaahi kariim. Maxaa ahayd badda casna maxaa ahayd watan imaka maxaa ahayd dad badan mashruucyo ka dhigteen, marka taa laftarkeedana inaan laga soo wada hadlo.
Ugu dambayntii, su-aal dadweynuhu isweydiinayaanoo fara badan baa jirta. Faadimo Siciid, warbaahinta waxaa kuugu dambaysay adigoo xisbiga mucaaradka Waddani ka baxay oo aan dhinac kale sheegin inaad ku biirtay. Hadda maadaama wafdi aad horkacayso, maan la oran karin dhinacii xukuumadda ayay u jajeersatay?
Maxaa ahayd, sidaan markii horeba sheegay, anigu Somaliland baan u shaqaynayaa. Saddexda xisbi midna anugu kama tirsanay sida aad arkaysid, laakiin baarlamaanku waa neutral. Baarlamaanka waan la shaqaynayaa, guurtida waan la shaqaynayaa, cid alla cid aqoonsigeenna, nabadgelyadeenna, Somaliland oo la wada leeyahay doonaya inay ka wada shaqeeyo, anna waan la shaqaynayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.